Waxaan marka hore u mahad celinayaa hay-adda Xaqdhowr, runtii munaasabadan soo abaabushay aada u quruxda badan, mowduuca xasaasiga ah iyo xilliga xasaasiga ahna noo doortay, oo inaan iska warsano u baahan xoriyatul qowlka iyo xilliga kala guurka aan ku jirno. Waa mowduuc aada muhiim u ah. Haddaan hadalkayga hoos toos usii galo, runtii sidii qof iga horreeyay uu ka dhawaajiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, wuxuu yihi: "Waqad karamnaa bani aadama." Waxaan karaameynay qofka ama ruuxa bani aadamka, waan karaameynay. Maxay tahay karaamadaas? Haddaan weydiiyo su-aal, ma jiraa qof inta Ilaahay baryey hal maalina dhahay "Ilaahu caqliga ii ziyaadi"? Ma jiro. Qof Ilaahay caqli ziyaadi ka barya ma jira? Hanti waa laga baryey, ilmo waa laga baryey, wax kale wanaag waa laga baryey, horumar waa laga, laakiin qofka bini aadankaa lagama yaabo inuu dhaho "Ilaahow caqliga ii siyaadi" inta Ilaahay baryo, sababtoo qof kasta wuxuu ku kalsoon yahay caqligiisa ku kalsoon yahay, Ilaahay ma weydiisto. Taasaa marka ka dhigtay bini aadanka inuu yahay qof karaamad leh, waa caqligiisa. Wuxuu uga duwan yahay bini aadamka, waxaa la waa xayawaan caqli leh. Xayawaanka kale wuxuu uga duwan yahay waa caqliga. Muxuu kaloo uga duwan yahay? Wuxuu kaloo uga duwan yahay waxa la yidhaahdo cooperationka, wada shaqaynta. Bini aadamku waa qolada keliya oo si yar oo qof qof ah iyo si jamaaco ah iyo si guudba u wada shaqayn kara waayo. Maxaa wada shaqayntaas u sahlay bini aadamka? Marka bini aadamka waxaa wada shaqayntaas u sahlay waxaa waaye imaginationka. Waa dad wax khiyaal ah. Bini aadamka waa xayawaan khiyaal sawiro kara waaye, wax imagine garayn kara oo imagination ku shaqayn kara waaye bini aadamka. Xayawaanka intiisa kale imagination ma laha. Oo hadda haddii la yidhaahdo gurigan haddaa waddadaas marto dhibaa kugu dhacaya, bini aadamka dhibka wuu sawiro karaa. Sababtaasaa waxaa keentay sharciga iyo dastuurka iyo qiyamka iyo xeerarka waxaan u ixtiraamayna, mataqaaniin, waa wax aan khiyaalkeenni, imaginationkeeni aan ku haysano. Hadda haddii la yidhahdo dowlad maxaa waaye? Waa khiyaal dowladdu. Dowladdu wax meel taagan oo tiirahoo dhagax yaalla maaha. Inay sharci tahay, inay golayaal tahay, in madaxweyne jiro, in dastuur jiro, in xeer jiro, waa waxa imaginationkeena iyo khiyaalkeenna aan ku fahanno waaye. Taasaa uga duwanahay xayawaanka intiisa kale. Ayadaasaan waa aragteen dadka qaanuunka bartaa yaqaano, waxaa la yidhaahdaa shaksiya ictibaariya markii laga hadlayo hay-adaha iyo dowladda, ama shaksiya qaanuuniya la leeyahay. Waa qof marka la leeyahay hay-adaha markii laga sheekeynayo waxay waa shaksi laakiin si qaanuuna u dhisan waa la leeyahay. Taasaa keentay markaan askariga aragno labisan, waxaa nagu soo dhacaya askariga wuxuu u taagan yahay. Askariga muxuu u taagan yahay? Sharcigii iyo dowladnimadii u taagan yahay. Qofka civilianka iska socdo waxaa ula macaamalaysaa si oo caadi ula macaamalaysaa, soo maa? Laakiin qofka labisan ee dharka darayska booliska ama ciidanka labisan waxaad ku ixtiraamaysaa waa wax maskaxdaada si khiyaal ugu jiro waay, oo ah qofkan inuu matalayo dowladdii, inuu sharcigii iyo dowladnimadii matalayo ku ixtiraamaysaa. Annaga marka booliskeenna weli qoryay wada wataan. Waxay qoray u wataan waxaa waaye respectiga iyo ixtiraamka iyo waxa ay mudan yihiin hay-adihii kale aan dhammaystirnayn oo u kaabi lahay ayaan dhammaystirnayn. Marka waa inuu xoog ku joogaa meesha, waa cabsana, isaga naftiisa cabsanaya oo cabsi ku jira. Laakiin adduunka kale qofka booliska ahu asagoo oo iska wata civilian ah, hadduu u bato bistooladii xiran uu iska socdaa. Dadkuna markay soo aadayaan, dadka qurbaha tagaa yaqaana, booliska waxaa loo aadaa in kaalmo la weydiisto. Haddaad jid ka lunto inuu kuu sheego, haddii aad maaragtay dhib kugu dhaco inuu ku caawiyo. Waa aragtay waddamadaas Yurub iyo markii la tago, dadku markay qaxootiga dalbadaan, haddii loo diido abiil ay qaataan maxkamadda. Maxkamad haddii la yidhaahdo, qofka Soomaaliga waa baqi jiray. Markii dambe way la qabsadeen. Maxkamadda warqad kuu soo dirta haddii la dhaho, maxkamadda maamulka waay. Maxkamadaha waa kala nooc, soo ma? Maxkamad madaniyaa jirto, mid janaa'i oo ciqaabkaa jirto, mid dacwooyinka civilianka qaadaa jirto, mid dacwooyinka maamulka qaadaa jirta, oo dowladda go-aankeeda abiil aa ka qaadan kartid. Markii yidhaha maxkamad, waa baqa qofkii, wuxuu isleeyahay maxkamad maxaa ii keenay?
Hadday guriga ijaarkiisa iska bixi weysid oo ku dacweeye kambaniga iskale guriga, maxkamadaa layga wacay oo qofka Soomaaliga le maxkamadda wax laga cabsado waaye. Adduunkaas kale laakiin ma aha. Dowladnimada marka saas ku dhisaneed oo cabsida iyo khowfka iyo fearka wax la yidhaha ku dhisneed waaye midda aan ku kala tagnay 30 sano ka hor, sida la sheegay. Maanta 30-kii waxaa waaye December 1990gii iyo xabaddii ugu horreysay iyo kacdoonkii ugu horreeyey magaaladan ka bilowday oo dowladnimadeeda bilowgii dumitaankeeda ahaa. Laakiin dadka waxgaradka oo dhan waa arkayeen dowladda inay soo dumaysay markay shacbigeeda midba maalin dagaal ku qaadaysay, oo gobollada bari, waqooyi bariga u horreeyey, waqooyi galbeeda ku xigay oo wixii Somaliland laga dhigay, intay diyaaraddii Soomaali laheyd ka kacda Xamar ee Hargeysa duqeynaysay. Waa diyaaraddii qaranka Soomaaliyeed ee Hargeysa ayay duqeynaysay. Taangiyada gobollada dhex dagaaladii ka dhacoo kale taangiyadaa bursanaya dadka. Nin baa ii sheekeeyey dhallinyaraha habeen dhood, wuxuu yidhi, waa ii yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan kugu taageersanahay inaad xuquuqda iyo dimuqraadiyadda iyo dastuurka u doodoona, wax kale kuguma taageersani." Sababtoo wuxuu dhahay: "Anoo yar oo 9 jir ah yaan waxaan xasuustaa beebe i eryanaya, aniga iyo faamilkaygaba na eryanaya, oo aan ka cararayno oo meel aan ka galna aan weynay. Marka wuxuu yidhi aniga inta seexday ilaa amarkiisa ima kor maran u dhahay, shaagiisa ay dhaafay. Markaasa waxaa iska dhigay qof meyd ah, beebaas ciidanka dowladda iska lahaa." Marka dowladnimada hadday noqoto wax la isku dulmiyo oo la isku dhibo, dadku ma rabaan, waxay macno u fadhisana ma laha. Marka waxaan ka wadnaa bini aadanka wuxuu karaamo ku leeyahay oo dadka intiisa kale uga duwan yahay waa caqliga koo. Maxaan kaloo nidhi? Waa cooperationka, inuu wada shaqayn yeelan karo. Muxuu kaloo uga duwan yahay? Khiyaalka, wuxuusan u jeedin iyo sawiro karaa bini aadanka, imaginationka ayuu uga duwan yahay. Waxaasoo dhan marka adduunkan kale xuquuqaha waa loo soo diriiray, xaqii ma jirto. Wadamada hadda aragteen hormaray oo human rightska iyo markii indexka la sameynayo, oo waxaa sheegay guddoomiyaha suxufiyiinta, xogeyaha suxufiyiinta ah, adduunka hadda index waa la xisaabaa human rightska iyo sida loogu kala dambeeyo adduunkan marka hormaray. Oo adigoo qaxooti ah oo Soomaaliya maanta haddaad tagto oo wadamada Yurub iyo Maraykan aad tagto oo aa muwaadinkii hore u joogay uusan kaa xigin ya oo aa isku mid tihiin. Maalin dhexdaasa dooda ka socotay waddanka Ingiriiska oo leeyahay yaa muwaadin ah, yaa citizen ah. Ingiriiska laga dooday, yaa muwaadin ah laga dooday. Markaasaa la yidhi muwaadin waxaa ah qof kasta oo Britain u dhashay oo dhalashada Britain haysta. Dhalashada midna dee waa inaad ku qaadatay, inaad u dhalatay deegaanka oo ku dhalatay, midna waa lagu siinayaa, naturalization la yihahdaa. Haddaa muddo macayna joogto, dhalashada waxaa u tahay entitled, xaqa u leedahay. Marka waxaa la yidhi value-ga maxaa waa marka qiyamka Britishnimada muxuu yahay? Haddana la isku qabsaday, dood ayaa dhan socotay ahayd, animaa qameel hadda ku dhamaatay. Waxaa lagu dooday maxaa waaye value-ga, qiyamka qofka Britain oo dadka kale uga soocan yahay maxay tahay? Markaasaa la yidhi taariikhda joojiya, la yidhi taariikhda la iskuma raacsano. Taariikhdii Victoria iyo wixii ka horreeyey Ingiriiskan cad loo yimid ay lahaayeen la iskuma raacsanaa la yidhi. Ingiriiska kii hore maaha, dad kale ka yimid oo ilaa iyo Latin America, ilaa Africa, ilaa Carab, ilaa Asia ka yimid. Taariikhdoodii ay rabaan, taariikhdii hore Ingiriiska waxay ku leeyihiin lama arko. Markaasaa waxaa la yidhi value-ga waxaa waaye human rightska, xuquuqul insaanka, sareynta sharciga, ixtiraamka maaragtay hay-adaha kala baxsan ee dowliga ah. Waxaas waxaa la yidhi taasna waa universal value aa dhahay, waa qiyam caalami ah, wax Ingiriiska gooni u ah maaha. Ani ma ogi meesha ku dhammaatay, ayadoo doodii la gabagabaynaa a igu dambeysay oo leeyahay yaa maxaa lagu garanaya qofka Britishka, muxuu yahay valuegiiska? Adduunka dhahar doodaasaa ka socoto, waa ogtihiin, oo Trump iskoolka wuxuu hogaaminayaa midigta fog oo ah dadka cad ee Amerikaan keliya America iska leh. Rag ninkaan hadda la doortay ee Maraykan loo doortana wuxuu leeyahay, wuxuu hogaaminayaa dooda dhinaceeda kale, uu leeyahay America dadka degan ee sharcigeeda iyo qiyamkeeda ixtiraamaa iska leh. Labadaas dooda hadda America isqabsatay. Doodii waxaa guulaysatay dhahaysay America waa la wada leeyahay. Tii Trump oo America dadka cada iskalene waa laga adkaaday. Marka adduunka dooduhu dowladnimada iyo muwaadinimada iyo xuquuqda ma dhammaadaan. Bini aadankana intuu soo jiro taasoo u taagan yahay. Saas daraaddeed annaga waxaana ka rabaa xuquuqdeena ka muwaadiniin ahaan inaan ilaashano. Ibnu Khalduun oo caalim Islaam ka mid ah waxaa la yidhi: haddii lagu khiyaar geliyo labo, see yeel laheed? Haddii lagu yidhaahdo Dadka addoomanka adduunka ka zuuli ama dadka wax duqaada ee dadka xuquuqdooda ku tumanaya ama dictatoriska yah, labadaas mid zuuli haddii lagu dhihi lahay ka warnaa la yidhi, dadka cabiidiintaa zuuli lahay oo dhahay, sababtoo ah cabiidkaa sameeyo dhahay dictatorka. Dictatorka waxaa sameeyo midka addoonka ee addoonsanaya, kaasaa dictatorka sameeyo dhahay, kaasaa in meesha laga bixiyo u baahan. Marka cabsida nagu jirta hadda yaa kaloo na cabiidsada annaga maaha dowladda keliya ma aha, waxaana dilootay oo na cabiidsada Al-Shabaab, argagixiso. Al-Shabaab ma taqaaniin awooddooda ay leeyihiin keliya haddeertaan awoodda fulinta ee Al-Shabaab. Maxaa looga baqaa Al-Shabaab? Waa inay ku qarxiyaan, waa inay ku dilaan, waa inay ku xasuuqaan, waa inay hotel adoo joogo kugu soo galaan ay ku dilaan. Dadku waa inay fahmaan sababta Al-Shabaab ay qaraxa u sameynayaan ayaa markay joogaan waxay diidayaan in la iloobo, sababtoo ah awooddooda keliya, monopoly of violence waxa la yidhaahdo, awoodda fulineed ay leeyihiin waa qaraxa bes. Dowladda hadda ma ogtahay ciidan iyo boolis u joogaan ka cabanaynaba oo waa lagu xira oo sida hadda Cariif sheegay xabsigaa lagu geynaya iyo waa abla leeyahaba. Ayaga ama waa qabriga ama waa qarax awooddooda, ha labadaasaa udhexaysa. Dadkii marka cabsidii ku rideen. Marka haddii fearka ama cabsida ama xaajiska khowfka ee nahaaya oo naga zuulo, oo sidii gabdhihii meeshaan ka hadlay geesiyaasha ahaa ee ninka bistooladda korkooda ka ridaaya naguma ridi karti dhahay, geesinimadaas haday timaado, dadku haddii cabsida ka baxdo niyaddooda, xataa Shabaabka maxaa waaye bistoolad leeyaha la dhahaa soo maa, bistooladaada igu rida haddii la dhaho muxuu samaynaa? Wax samayn kara male. Ha, intaas in lagu hor istaaga keliya u baahan yahay. Dadkuna hadday mar dhiiradaan, ay jaanta dhiiranaanta isla helaan. Maxaan dowladda ku haysanaa annaga? Waxaan ku haysanaa dadkay waxay ku dhiirageli leedahay inay jaanta dhiiranaanta isla helaan oo ayagoo collectively maalintii 14 October ay dhacday oo 1000 qof nala ka dilay, aniga waxaa islahaa hoggaanka dalka inta soo baxo oo wuxuu ka faa'iidaysan doonaa carada shacabka, markaasuu wuxuu isku dibiridi doonaa jaanta shacabka ay ku dhiiradaan argagixisada. Haddii maanta dhihi lahaa nin kastoo argagixisaa oo xaafadaada jooga soo qaba dadka haddii dhihi lahaa, in la soo wada qaba lahaa aaminsanahay. Laakiin madaxdii waa la lugooyey oo waxaa la yidhaahdo maaragtay igu sawirta iyo feega iyo sawirada iyo wax haddana lagu meeshii la tagaba sawir uun aa lagu qabsado. Waxaa la yidhi madaxweynihi la soo kaxeeyey, meelaha la geliyey, teleefonkan qabso, dadkii wac ay ilmahooda dhinteen, waxaa tiraa halow ilmihiina la raadinaya. Dhallinyaradiiyaa ku cayaaraysa dalkii qaarkood, kulligiin maaha. Madaxweyne waa lumiyeen. War madaxweynaha intuu national golaha amniga qaranka u yeero oo saraakiisha ciidanka shiriyo oo culammada u yeero oo bulshada qeybada kale u yeero oo soo baxo oo yidhaahdo maanta waa inaan Shabaab iska qabnaa, 1000 qof oo dad naga dil nama dhex joogayo meeshii la rabay. Waxyaalo feega oo dadka lagu luminayo. War DNA maan haynaa? Qof dhinto godku hoos jiro Soomaali see la ogaana? Ma DNA haynaa annaga? Taleefon haddii lasoo diro dadkaaga waa la raadina, annagaa raadinayno. Waa la baxay, dhiiggaa laiska soo shubay dhiigga. Waxyaalaha showga Shabaab show kuma tagayo. Dhalinyarada Shabaabkan waxaan u sheegaynaa, war dil iyo qarax nama dhammayn karta, annaga ma dhammaanayno, ma dhamaa. Soomaali waa 10 milyan, waa ma dhammaanayno, waa joognaa un. Hadda waa dilaysin un lasoo dadkii waa joogaa, dil iyo qarax kuma dhammaanayno. Ayagii hadda waa is wada dileen, kuwii ururka wada samaystay argixisada ayagaa isdilay. Afgaan wuxuu dilay Godane, wuxuu dilay Afgaan, Godanihii diyaaradaa dishay. Ceyro waa Dhuusamareeb diyaarad ku dishay, kan waa la dilay. Ayagii la iswada dila, ayagaa iswada qaarajiyey, qaarkood waa soo carareen oo kulli waa kuwa hadda nala joogo oo taqaaniin raggoodii waaweynaa. Ayaga la iswada garaac, ayaga la isdilaayo. Ha, nin wax dila dilla ku dambeeyaa. War nololaa la rabaa dadka inay noolaadaan oo ay dhallinyarada saa u qurux badan oo gabdhaha wiilasha la joogaan oo hoteelada saa u qurux badan noo dhisnaadaan oo nolol aan helnaan rabnaa. Marka dowladdii oo na cadaadinayso oo gabdho mudaharaadaya, fiiri, gabadha waxay tiri aniga master haystaa, waxbarasho ima siin dowladda, shaqana ima siinin, xabadna waa ku ridaa booliskii. Nin sheeganaya inuu boolis iyo nabadsuud wuxuu yahay annaga mama naqaad deertaan, xataa inuu Al-Shabaab yahay wuxuu yahay ictiqaal lama arko, nin dhar cadoo dila. Waxaase ka naxtin badan inii sheegaa. Marka aw culammadii, hal sheekh oo ka hadlaaya gabdhahaas la dulmiyey oo xabadda lagu rida maaragtee? Gabar fanaanada markay imaanaysane culummada dhan safay soo gelaya. Ha, aawa bulshadii rayidka ahay?
Civil society-gii Soomaaliya aaway? Intay jiraan? Hal statementii soo saareen ma aragteen? Hal arrinay ka hadleen ma aragteen? Aawaya? War civil society-ga ma dowladda adinkana nibiisha? Culimmadii intoodii badneed waaba la arkayba, qaarna waa cabsadeen oo nimankii argixisada ka cabsadeen, qaarna payrollka dowladday galeen. Civil society-giina ma galeen. Aawo odayaashii dhaqanka? War waxaas waxa laga aamusi kara miya? Qofka hadlaaya ma aragteen oo bulshadii ka mid a? Waa inaan annaga ka hadalnaa marka, oo gabdhaha solidarity u muujinaa, oo aan garabkooda istaagnaa, oo aan idhaahnaa xaqilkiina. Waxaa la yidhahdaa civil rights aa la yidhahdaa. Waxaa laga yaabaa Soomaali meel kasta iskugu timaado inay arrintaas ay la yaraato, aysan wax weyn aysan la noqonin. Sidaas daraaddeed annaga waxaa rabnaa dhallinyaro iyo akhyaarta meesha joogtaa, xaqaaga haddaadan ilaashanin qofkuu ilaalinaysa ma arko. Waa la sheegay, diinteenna way damaano qaaday xoriyatu tacbiirka, xoriyatu qowlka. So markii la doortay Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: "Haddaan qaldamana toosiya, haddaan saxaynahayna garab istaaga." Sayidina Cumar sidoo kale dhahay, soo maaha? Ninaa istaaga markaasuu haddaa qaldanto seefta u qaaday, tanaan kuu toosinayna yidhi, tanaan kuu toosinayna haddaa qaldanto. Way dhiiro geli jireen. Markuu nin reer baadiyaha iska socdo masaajidka soo galo, Cumar oo khudbayna u arkay, fiiri, ninkaas waa reer baadiye, magaalada ma joogin ya. Ninkaana wuxuu arkay wixii shalay la qaybsaday, go'yo dheerada haysta, wuu challenge gareeyey, soo maaha? Meesha uga socdo waxaa waaye aadaa qisadaas u maqasheen, laakiin waxaa waaye in amiirkii muslimiinta nin reer baadiyaha iska socdo uu ku dhiirado waaye oo dhoo ka soo deg meesha. Ma aha saxaabadii waaweyneed maaha oo la yaqaanaya, nin iska socdo reer baadiyaha soo galo waay meesha degow dhahay, mimbar ka soo deg meesha. Maxay caddaynaysaa? Qiyamka iyo xorriyadda ra'yiga wax jiro oo bulshada ka dhex jiray ahayd. Asaga wuxuu yidhi: "Laa khayra fiikum in lam taquuluuha," asagana "walaa khayra fiina in lam nasmacha." Qur-aanka Ilahay muxuu ku sheegay? "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka," nabigay la doodaysaa, "watashtakii," yay u sheegane nabiga maaha xataa, "ila Allahi." Ha, maxay dhaheen qoladii? "Qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltana fa akharta jidaalana," doodii waa naga badisay. Haddii qur-aanku wuxuu dhiirigeliyaa dooda kala ra'yiga kala duwan, aragtida kala duwan, xorriyadda. Hadda dadkii muslimiinta intay diintoodii ku cayaareen yaa hadda xorriyaddii iyo aragtida kala duwan maalin kasta waa aragt safiirada meesha caalamka meeshaan joogo, guddoomiyaha yaqaana, xogyaha human rights ku gudubteen. Annagiya maxaa noqon dadkii muslimka ahay oo qiyamka lahaa oo markay Yuhuudda Naasiga ka soo qaxday yaa magan geliyey? Yurubiyaan ahay wixii leynaa Yuhuudda, muslimiintaa magan gelisay ha ay ku soo baxsadeen masaajidadooda. Waxaan rabaa synagogueskooga iyo meelay ku caabudaan kulli waa loo wada dhisay. Waxaa la yidhi cibaadaysta, ha gala meelihiina ku cibaadaysanaysaan. Waa la badbaadiyey, muslimiintaa badbaadiyey, waa la ogyahay, wax taariikh ku qoran waayo. Muslimkii marka xadaariga ahaa ee qiyamka lahaa ee ixtiraamka lahaa ee araada kala duwan ixtiraamayey, hadda muxuu ku dambeeyey? Nin qarax iyo bambo iyo dad lalaay la ordaaya, iyo mid haddii loo dhiibo dhahayo qoortaa laga gooyo dadka, iyo sheekh masaajid u joogo usoo fadwoonayo. Islaamkii dhan suuradiisii waa la xumeeyey. Sababtoo ah mataqaanaa hadda markuu lahaa "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi," ninkii meeshaa ka hadlay ee Dalmar, munkaran munkarkiyaa lasoo koobay. Munkarkiyaa waxaa laga dhigay waxyaalo yaroo kooban, laakiin munkarka haddii loo fasiro tacadiga xuquuqul insaanka, tacadiga xoriy qowlka, tacadiga qofka, maxay diintan shan arrin ilaalisay usoo degtay, soo maha? Waa diinta, waa caqliga, waa nasabka iyo cirdiga iyo sharafka bini aadamka iyo maalkiisa. Haye, haddii lagu xadgudbo maalkaaga ma aha munkar ya. Haddii lagu xadgudbo maaragtay hantidaada, haddii cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada lagu xadgudbo, munkar maba loo arkaba. Munkar waxyaalo yaryara waxaa loo yaqaanaa oo iska fiqiga oo tacriifiyo ama sidii la sheegayo dembiye yar haddii lagu arkaa munkar loo yaqaanaa. Middaas waa midda keenaysay gabar mudaaharaadaysa oo xaqeeda raadsanaysa bistool lagu riday inaan munkar loo ark. Haddii culammada munkar u arkaan, jimcadaas ay masaajida uga hadlaayeen, sababto uma arkaan munkar. Xataa mafhuumkii diinta wuxuu noqday waxaa lagu soo koobay waxyaalo yaryaroo dayiqaa lagu soo koobay, laakiin cadaaladii iyo xorriyaddii iyo sinaantii iyo fairnesskii oo islaamka uu yaqaan iyo musaawaadkii, qiyamka islaamka yaqaano, kuwaasay dadka muslimiinta inay ilaashadaan si ay u noqdaan dad la ixtiraamo oo qiimo leh oo qiyam leh. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan ku faraxsanahay 30 sanaa laga joogaa maalintii ay magaaladan uu ka bacday kacdoonkii magaalada uu ka bilowday xaafadda Siinaa sida la sheegay. Annaga waa taataagnay intaanaan la ekeen uun.
Waan soo taataagnayn 30 sano ka bacdi maanta ay dhammaystay 30kii. Waxaan rabaa marka dhallinyarada, waxaa laga yaabaa waagaas qoray iyo xabad ay dagaal ku galeen, ay iskaga qaadeen rejiimkii oo dictatorka ahaa. Maanta annaga waxaan rabnaa qof kasta oo xaqiina inuu ku xadgudbo rabo si nabad ah, si nabad ah, mudaaharaadka nabad, isku soo baxa nabad, ra'yiga cabiraadda nabad, dareen muujinta nabad, diidmada nabad. Laakiin haddii la cabsado oo qof dhaco oo dadku ay guryahooda ku noqdaan, ay dhahaan "Ani maxaa iga galay?" Midda kale oo ku gabagabayna waxaa waaye "Ani maxaa iga galay?" Wax la yidhahdo qof kasta wuxuu u maleeyaa xaqa la raadinah oo maqan, xoogaa siyaasiyiin oo qayqaylinaysa iyo xoogaa activistiyaal siyaasadeed uu ka maqan yahay dadka u haystaan. War ma aha. Meeshan waxaa ku jira qoraala waxaa ii soo diray subax dhoweed nin dhallinyara, waa inii akrinaya, oo leeyahay dacwo. Dabcan wuxuu rabaa inaan u hadlo, inkastoo aniga dee human rights activist ma ihi, laakiin wuxuu isleeyahay Cabdiraxmaan dadka u dacwooda. Wuxuu ii soo qor, waa inii akrinaya, warqada uu ii soo diray. Warqadda waxaa ku qoran: "Waxaa lagu farayaa inaad ku timaado xarunta degmada Dharkanley, gaar ahaan xafiiska diiwaangelinta guryaha iyo amniga, muddo 24 saac gudahood ah, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26/12/2020. Haddii aad ku imaan weyso wakhtiga lagu qabtay, waxaa mutaysan doontaa xarig iyo ganax. Fiiro gaar ah: haddii aad kirayso tahay, waa inaad wada timaadaan milkiilaha iyo damiinka. Wixii faahfaahinha fadlan kala soo xiriir taleefanaha meeshaan ku qoran." Hadda ma rabo inaan sheego, xafiiska amniga aa ku qoran. Waa ii soo dir. Wuxuu yidhi waa tegey meeshii, markaan tegey tuuraa la yidhi, u dhahay, lacag $20 waa tuurow dhahay, iska tagaa la yidhi. Wax diiwaani, wax warqada, wax la siiyey male. Marka wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu dhahay waxaana dalkii ka jira, see la yeelaa? Dabcan madaxweyne wuxuu ku wadaa murashax madaxweyne. Waxaan ku dhahay arrintan wax laga qabtay u baahanta u dhahay. Laakiin fiiri, asagoo muwaadin ah xaqiisa waa raadsan karaa hadduu aamino, laakiin inuu raadsan karo. Ha midka ganacsiga canshuurta laga qaado waxba loogu qabanay, midka saan gurigiisa la leeyahay lacagta bixi, oo lacagta xataa meelay ku dhacday cid qaadanaysa uusan aqoonin, ya waxaasoo dhan waxay u baahan tahay war xaqa waa la raadsadaa. Ya walowlaa dafcu llaahi, Qur-aanka muxuu leeyahay, naasa bacdahum bibacdin lahudimat isawaamicu. War xaqa waa la raadsadaa, tadaafuca la yidhahdaa. Waxaaga waa inaad adiga raadsato, xaqaaga waa inaad adiga doonato, waa inaad u mudaaraado, waa inaad association u samaysato. Dastuurkeenna annaga fiiri, dastuurkeenna qodobka 20aad dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran, qodobka 20aad ee dastuurka aan haysan annaga kumeel gaarka ah oo noo yaalla haddeertaan, wuxuu qorayaa, fiiri qodobkiisa 20aad, waa inii akhrinayaa: "Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbaxyo si nabad oo xasilooni ah loogu muujinayo cabasho, iyadoo aan ogolaansho loo baahnayn." Waa qodobka 20aad ee dastuurka. Uma baahnid. Bini aadamka marka doo xeerka iyo sharciga iyo dastuurka uusan qabanin, uusan ixtiraamaynin, weliba kii awoodda dowladda haysto, magacii iyo maamuuskii iyo sharafkii iyo dowladnimadii haysta tuusan ixtiraamaynin, soo rabaa marka muwaadin jidkiiska maraa sharciga inuu ixtiraamo? Asaga eed kow inuu ixtiraamo. Saxaabadana meeshay leeyihiin waxaa waaye annagaa inii bilaabayno saraynta sharciga inaan ixtiraamno iyo dastuurka iyo wax dhanba oo nabigeenna iyo saxaabada iyo khulafadii iyo kulli waa la challenge garaynaya. Laakiin markii sarayntii sharciga iyo inuu sharciga sarreeya laga baxay, muslimiinta maxay galeen? Tihii galeen, tihii ay galeen ilaa maanta ku jiraan. Ha galbeedkiina tihii ka baxeen, sababtoo sharciga inuu sarreeyo iyo waxay ku heshiiyeen inuu sarreeyo oo la wada ixtiraamo, kaasay ayagana u bateen. Haddana hoggaanka adduunka ayaga haysta. Marka dhalinyaro waxaan ku dhiirigelinayaa iyo dadka kaloo imaqlayaba xaqeenna inaan raadsanno, guryaha inaan laysku xirin, noloshaan iyo naftaan maalinay go'aysaa. Intaad dulinimo ku maalaheed waxaa roon adigoo xor ah inaad noolaatid. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.